Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Maanta waxaynu isla eegeynaa sida la isooga xidho adska Google Chrome-ka. Marka aad Google Chrome-kaaga, waxaa jira waxyaabo badan oo kolkaad isticmaaleyso ama website aad ku jirto, yacnihii ads fara badan ama xayeysiisyo fara badan oo kugu soo dhacaya ayaa jira, soo maaha? Taa sidee marka laysooga xidhaa? Google Chrome-ka ayaan ka bilaabeynaa. Edgeska ama Microsoft Edgeska isagana haddaan doono waan sameyneynaa haddii aad u baahan tihiin. Qofkii isticmaalo waa la isticmaalaa. Marka Google Chrome-ka sidee baa laysooga xidhaa? Marka koowaad, ama sidee laysooga blockaa? Waa block, ads block baa la dhahaa. Ads block sidee loo samaystaa? Google Chrome-ka markaad soo furto, halkaa waxaad ku qoreysaa searching barka, waxaad ku qoreysaa wax loo yaqaano Chrome Extension Store ayaad ku qoreysaa. Kadib sidanuu kugu soo baxayaa. Chrome Web Store baad kusii dhufanaysaa qeybtaas. Qeybtanaa kuusoo baxaysa Discovery, Extension iyo themeska oo kale kuwaas. Adigu halkan search barkaas isna halkaa kaaga soo baxaya. Meeshaasa marka waxaad ku qoreysaa wax loo yaqaano ad block ayaad ku qoreysaa. Kadib enter baad leedahay. Blockyo kala duwan ama ad blockyo kala duwan oo lagu block gareeyo ayaa halkan kaaga soo baxaya. Halkan marka kaaga soo baxaan, kaas u koreeya inta qof ee ku xidhan ayuu kuu sheegayaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda kaas waa 289,000, kanaa ku xiga boqol iyo kantaas kun, kanaa kusii xiga. Kan waa YouTube-ka iyo waxyaabahaas loo isticmaalaa, laakiin hadda YouTube ma rabo, website iyo YouTube-ka ma lahan, laakiin inta badan website-yada ugu badan yihiin. Kanaan ku dhufanaynaa. Marka kaa markaa ku dhufano, inta qof ee isticmaalaysana halkaasaad ka arkaysaa. Waa 68 milyan oo qof ayaa isticmaalaya ama userskiisu ay gaadhayaan. Intana waa inta rate garaysay weeyaan ama rateka ay ku sameysay. Sidaa daraaddeed buttonkan ay ku qoran tahay "Add to the Chrome" ayaan ku dhufanaynaa. Kadib sidan kuu soo saarayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaad leedahay "Add extension", extension ahaan iigu dar baad leedahay, extension ahaan iigu dar baad odhanaysaa. Kadib waxaad arkaysaa halkaas inuu kuusoo degayo, kuusoo download garaysmayo, qaybtaas kuusoo download garaysmaya. Marka intaa waad yar sugi inta uu ka dhammaynayo. Automatic oo kaas halkaas kaaga soo baxaya. Pagekanu marka kuusoo furayaa, uu ku leeyahay "Thank you for installing adblock." Yacnihii waad ku guuleysatay, isaga oo premium ah iyo isugu jira maaragtay premium oo inaad lacag aad bixisa ay tahay wuu jiraa. Sidaa daraaddeed saasuu kuugu dhammaystiran yahay. Website kasta ood gasho oo xataa websiteka khatarta, xataa haddaad wax soo dejinayso oo hadda application caadi si caadi aad ula soo degayso, wuxuu qaarkood uu kaa block garaynayaa oo wuxuu ka odhanayaa virus iyo waxyaabay wataan ama wixii. Marka ad block saas waa aad buu muhiim u yahay. Marka sidaa daraaddeed saasaa qaabkaasaa loogu soo darsadaa. Hadda extensionskaaga ayuu ku dhex jiraa, uu ka mid yahay. Marka waa halkan soo gelayaa. Hadda applicationada kale extensionka igu furayn. Hadda tusaalehaan oo kale kan IDM kan isna extension. Marka wixii alla wixii extensionka aad kusoo darto halkan uu soo gelayaa. Asalaamu calaykum.